Fadhigii golaha wakiilada ayaa la keenay mooshin ku saabsan sidii golaha wakiiladu taageero ugu muujin lahaayeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Kalfadhigaasi oo uu ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu halkan na soo gaadhay mooshin loogu mahadnaqayo dowladda Maraykanka, madaxweynaheeda iyo xildhibaano Maraykana iyo warbaahinta caalamiga ah. Mooshinkaas ayaynu rabnaa in uu la akhriyo. Waxaa la soo gudbiyey 31 xildhibaan baa soo gudbiyey.
Qodobka koowaad ee qaraarka waa mahadnaq loo dirayo madaxweyne Donald J. Trump. Golaha wakiiladu waxa uu muujinayaa mahadnaq qoto dheer oo madaxweynaha Donald J. Trump hogaamintiisa iyo aragtidiisa dheer. Qodobka labaad, mahadnaq loo dirayo sharci dejinta iyo sharci dejiyayaasha dowladdaasi Maraykanka. Golaha wakiiladu waxa uu u dirayaa mahadnaq senatoriska iyo xildhibaanada Kongareeska ee berber istaagay qadiyadda Somaliland, iyagoo ay kala yihiin Senator Ted Cruz oo u diray warqad madaxweyne Donald J. Trump iyo Senator Scott Perry oo ah senatorkii gudbiyey qaraarkii loogu baaqayay Somaliland in la aqoonsado. Waxaan jeedaa congressmankii u gudbiyey Congresska qaraarkii Somaliland ugu baaqayay in la aqoonsado. Qodobka afraad ee qaraarkan, aqoonsiga warbaahinta caalamiga. Mudanayaal, waxaad ka warqabtaan in muddooyinkan dambe warbaahin badan oo caalamiga qadiyadda Somaliland ay qaadaadhigayeen. Sidaa awgeed qaraarkan golahu waxaanu doonaynaa inaan lagu mahadnaqno doorka saxaafadda caalamiga ay ka qaadatay qadiyadda Somaliland oo u dhigan: Golaha wakiiladu waxa u mahadnaq u diraya warbaahinta caalamiga, wariyayaasha iyo falanqeeyayaasha iftiimiyey dimuqraadiyadda Somaliland, xasiloonida, muhiimadda istaraatiijiga ah ee dalkanu leeyahay. Warbixintoodu waxay gaadhsiiyeen qadiyadda Somaliland in meelo badan ay gaadhsiiyeen. Qodobka shanaad, iskaashiga istaraatiijiga ah oo lala yeesho Maraykanka iyo xulufadiisa. Qaraarka waxaan u soo jeedinaynaa golaha wakiiladu in uu u ogolaado xukuumadda, isla markaasina ku gooriyo xukuumadda in xukuumaddu qaado tallaabo ay kaga shaqaynayso sidii Somaliland ay iskaashi caalamiga ula yeelan lahayd Maraykanka iyo xulafadiisa. Adduunyadu waa East iyo West. Qaraarkan wuxuu soo jeedinaya golaha wakiiladu waxa uu xaqiijinayaa in Somaliland si buuxda ula saaxiib tahay Maraykanka iyo xulafadiisa dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, taasi oo noqonaysa aaskaasa siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka lixaad, iskaashiga amniga iyo istiraatiijiyadda. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u bandhigaysaa Maraykanka iyo xulafadiisa dhismaha saldhigyo military oo istiraatiijiga oo ay ku yeeshaan Badda Cas iyo xoojinta mandaqada Badda Cas si ay u suurto gasho isu socodka maraakiibta, la dagaalanka argagixisada, xasiloonida gobolka, iyadoo laga isla kaashanayo beesha caalamka. Qodobka toddobaad, iskaashiga dhaqaale iyo istiraatiijiyadeed. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mudnaanta siin doontaa oo ay u diyaar tahay mudnaanta siiso Maraykanka iyo xulafadiisa ku saabsan baadhitaanka, horumarinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka muhiimka ee dalkani leeyahay, iyada oo loo raacayo sharciyada dalka iyo habdhaqanka wanaagsan ee caalamiga ah. Qodobka sideedaad, aqoonsiga caalamiga. Golaha waxa uu mar kale ugu baaqayaa beesha caalamka inay aqoonsato himilooyinka xaq ah ee shacabka reer Somaliland oo muddo 30 sano ah u taagan inay hesho xaqeega ay ku leedahay beesha caalamiga ah. Qodobka ugu dambeeya, hirgelinta qaraarkan. Dowladda Somaliland waxaa waajib ku ah inay qodobada dhammaan talooyinka lagama maarmaan ah ee dhinaca diblomaasiyadda, sharci dejinta iyo ficilka si loo hirgeliyo qaraarkan loona sii xoojiyo xiriirka Somaliland ee Maraykanka, iyadoo la raacayo ballanqaadyada ku xusan qaraarka. Waa qaraar gole, ma aha xeer. Waa sagaal qodob inay xildhibaanadu nagu raacaan. Aad iyo aad baa mahadsan.
38 baa oggolaaday, cidimana ma diidin, idima diidin, saddex baa ka aamusay, anna ma codayn sidaas.